Kolba wixii ka soo kordha weerarka Iiraan ku qaaday Qatar iyo xaalka ee Bariga Dhexe oo marbaa marka ka dambeeya u muuqda mid xadhkaha sii goosanaya, halkan ayaad si weyn uga maqli doontaan. Dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka hadlay shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed waxa uu sheegay bisha Maskaran inagu soo aadan taariikhda dalkaasi Etoobiya in gebi ahaanba shidaalka deegaanka Soomaalida uu si toosa u bilaabi doonaa dhoofintiisa. Arrintan saacaddan lama oga dowlad deegaanka Soomaalidu baasentiga ay ku leedahay ama 15-ka milyan ee Soomaali Galbeed baasentiga ay ku leedahay saacaddan lama oga wax cid ah ama olola saacaddan socda ama maaragtay wax loo qabtay oo maaragtay ahaa cid maaragtay arrintan wakiil uga noqota ma jirto. Dowladda Etoobiya iyo shirkadaheeda unbaa iska wata barnaamijkan. Mucaaradka deegaanka Soomaalidu way cambaareeyeen, waxaa cambaareeyay ururada, ururka ONLF, sidoo kale ururka VEB ama xisbiga VEB ayaa asna cambaareeyay, Ibraahim Dhere uu guddoomiyaha ka yahay iyo ururka gudoomiyaha, gudoomiye Maadey, dhammaan way cambaareen. Meesha dowladda deegaanka Soomaalidu waa afkii juuqda gabay, ayna saacadan ayna ka hadleen wax matalaad ahna aan saacadan lahaynin iyo wax magdhow ah toona, maadaama deegaanka Soomaalida dagaal khadhaadh oo ka socday ugu yaraan 34 sano u dhexeeyay ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya uu ka dhashay ee khasaaro ba'an oo dhimashiya dhaawacba leh. Xataa goobtan shidaalka waa goobtii ay 2007-da isku fara saareen ciidamada Etoobiya iyo ururka ONLF, dagaalkaasoo ciidamada Etoobiya waagaasi lagaga dilay ugu yaraan 175 askari lagaga dilay, meesha lagu qabtay 11 jaynaysa oo ah injineeradii meesha qodayay, wixii dhintay mooyaan intii kaleeta markaasi halkaasi lagu qabtay oo Etoobiya ay aada u xusuusato. Laakiin Etoobiya ayaa hadda ka faa'iidaysanaysay maadaama ururkii qorigii dhigay, siyaasadu isu bedelay, ayna maanta jirin cid weerar aha ilaa maalinkii ay ONLF meesha gashayna ayn dib shirkaduhu halkaasi ugu noqonin, oo shirkadaha markastoo isku dayaan dowladahaasi ay ONLF fariin u diri jirtay oo dhihi jirtay dadkiina hadday halkaasi tagaan annagu ma damaanad qaadi kara ammaankooda. Laakiin 8-dii sane hadda la dhigay qoriga ayuu Abiy sheegay inay gebi ahaanba la qoday shidaalkan. Abiy ayaa mar xog laga weydiiyey seed wax ku qodeen, wuxuu yidhi dowlado badan oo naga horyimid baa jira qoyda shidaalka, laakiin si hoose oo iskaa u qabsa ayaan u wadnay, maadaama deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi deegaan ammaan ah u ahaa, dadkuna ay nala shaqaynayeen biri. Bal saaxiibkii Gooni ayaan rabayna weydiin. Gooni, Etoobiya waxay leeyahay shidaal baan dhoofinayna, dal shidaal dhoofiyaan noqonay, dunidii o dhan baa noo kala oratamaysa, korontaan sidoo kale samayno oo dee korontii biyo xidheenka samaynay. Etoobiya wuxuu leeyahay Abiy Axmed sanadada soo socda barwaaqa soorinkii abid ugu cuslaa ayaa ka dhacaya, dadka Itoobiyaanku ha adkaystaan.
Etoobiya barwaaqa sooran kama soo socoto 20-ka sano iyo 30-ka sano soo socoto. Etoobiya barwaaqa sooran kama soo socoto. Sababta waxay tahay shidaalka uu ku tashanayan dhul Soomaalida ku yaala, badaha uu ku tashanayan waa bada islaamiyada, bada asaga leeyahay wax ka dhoofiye ma haysto. Marka shidaalkeena aan anagu aan dhoofsanaynaa barwaaqa sooranana soo socoto waa waxba kama jiraan. Soomaalida arrintaas kuma qanacsano dhulkooda in shidaalka laga daldasho. Maanta 5% xataa dowlad deegaanka Soomaliya lagama siinayo shidaalka la dhoofinaya la sheegay. Haddii marka ay ogolaadaan, saasaa loogula wareegay hantidoodii wixii ay markaas intaasan u halgamay 40-ka sano. Ummadda Soomaalida dowlad deegaanka degan meel cidlay noqonaya. Hadda marka Chines iyo Itoobiyana kala qaybsanayo, Jabuutina canshuura ka qaadanaysaa, wixii saasay ku dhamaadeen. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Laakiin Abiy Axmed badan helaynaa, shidaalkana waa dhoofinaynaa, waxayna waa isku toosan yihiin. Itoobiyana barwaaqo soorna noqone, hubkana waan samaynaa, maxaa la diyaaradahana waan duulinaa, maxaa la dhahaa, wax walbana waa iibgeynaa. Waxaas waa iska af Soomaali, waa waxa dadka lagu madadaalinayo. Fiiri, Amxaarada go'doon waayo muddo hadda dhowr sane go'doon yihiin. Tigreega go'doon waayo, waa aragta, xataa hantidoodii dibadaha waa la xanibay, dhibaato badanaa soo gaartay Tigreega. Qowmiyadaha kale dalka Etoobiya waa saas. Dowlad deegaanka Soomaalida biyogelina xataa la-yihiin oo hadda dhibaatay dareemaya. Xaggoo marka Abiy Axmed baraaqo sooran xagee ka imaanaya? Baahida ka jirto dalka Etoobiya waxaa lagu leeyahay xitaa telefoon qof uma wacan karaan oo dalka dibadiisa qof uma wacan karaan. Marka wuxuu ku leeyahay Etoobiya mustaqbalka ama hore u socoto ama 2 bil gudahood shidaal dhoofinayso. 2 bil waa isla joogna hadduu Ilaah yirahdo oo naftan Ilahay nagu samee, waad arki doontaa. Bal hadduu Abiy Axmed oo wax dhoofiyo ama oo bad soo helo ama oo horumar gaaro, waa la arki doonaa. Shida waan isku fadhinaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gonow. Gonow, ee Berbera waxaa la yidhi markab gubanayaa la arkayay. Markabkaasi muxuu ahay? See lagu gubay?
Markabkaasi la gubay horta wuxuu yaalay muddo eleboorka, wuxuu yaalay dekada Berbera. Markabkaasna wuxuu ahaa markab shixnado dhacay keena Soomaaliya iyo meelo badan oo la geeyaa jiro. Shixnadaas dhacay marna waa laisu dusiyaa oo gudaha la geliyaa, marmarna waa laga hortagaa oo waa la qabtaa. Marka markabkan dawooyin dhacay iyo raashin dhacay, waxyaabo kaloo fara badan oo waday, waa laga hortagay, meesha lagu celiyey. Meesha dhowr bilood oo yaallay.
Waxaa la yidhi marka canshuurtii iyo kiradii dekadda, maadaama qalad uu soo qaaday, qalab qaldan soo qaaday, inuu bixiyo waa la yidhi. Canshuurtiina ma soo bixin. Maxaa la yidhahdaa, alaabtiin meesha iyadoo taalo ayaa loogu yimid oo dhowr mara laisku dayay in canshuurtii lacagtii laga rabay inay bixiyaan, way bixin waaye. Kadibna waxaa la weeraray habeen hore, maalinta khamiista eeda la weeraray. Waxaa lagu garaacay, maxaa la yidhahdaa, isha waxaa lagu garaacay sabano, waa la gubay markabka, qayb kamid waa la gubayba. Markaan waxaa is leeyahay dhibaato weynaa soo gaartay markabkaas. Somaliland hadda waxay leedahay waan baaraynaa dadka gubay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Somaliland way og tahay in markaa la gubay meeshaas oo dhibaatada laga geysto, way la socdaane, bal ciddii gubtaan dabagelay leeyihin. Laakiin wax saxa ilama ahan oo Somaliland naftigeeda inay gubtay si markabkaa u fashilma ayay ila tahay.
Goyno, markabka intii laga dejiyo waxa waa shixnada wada shixnadaa la gubi karay, laakiin markabkii dhana in dab la qabadsiiyo say ku dhici kartaa arrintaas?
Markabka ciil badan ay ka qabaan. Waxay leeyihin marna muusan bixin wixii looga baahnaa, muusan bixin lacagta canshuurteeda oo dekad ku xanibay weli. Marka intaasoo biloodana dul qaadanaynay, ciil badana marka loo qabaa. Marka qolo ku xumaynaysa Somaliland maamulkeeda miya, mase isla maamulka, maxaa la dhahaa, naftigiisa wax ka og gubitaankan baaritaana ku haynaa dheheen. Markay baaritaanka caddeeyaan iyo wax noo sheegaan ogaan doonaa.
Gooni, sidoo kale markabkii Saylaca ku sugnaa ee maalmaha la hadal hayay, meel ugu dambeeyey xogtiis wax wara maxaan ka haynaa?
Weli wuxuu ku sugan yahay xeebaha Saylac markabkaasi. Waxaa la sheegay si sahmin guud inuu samayn doono ilaa 23 bir inuu halkaas joogi doono, kadibna uu kasii shiraacan doono. Marka qiimeyn Soomaaliya o dhan ayuu ku sameynayaa, inkastoo dee dhanka koonfureed uusan aadin, laakiin meeshan Saylac iyo Lughaye qiimeyn badan uu ku sameynaa. Waana inay ogaadaan xogta shidaalka ku jira meeshan iyo cabirka iyo qiyaasta inay ka qaataan, kadibna ay ka tagaan ayaa la rabaa. Haddii hadhow Soomaalida heshiiso, shidaalka in la baara noqoto, meesha labaad shidaalka laga baari doono hadda Galmudug waaye. Tan labaadna waxay noqon doontaa Awdal State ama dhulkaas, maxaa la yidhaha, Somaliland ee Samaroonka iyo Ciise ay degaan ayaa laga yaabaa in laga baaro, waa haddii Soomaalida heshiiso. Haddii Soomaalida heshiin weysana, dee sida lagu baari doono ma garanayo. Soomaalida mar walba waa is haysataa, dood badanaa ka dhexeyso, isqababsigooda waa iska badan yahay, siyaasadda ku kala tageen, qabiil oo ku kala tageen. Soomaalida marka meel u socota lama garanayo, laakiin maalintay maalin noqoto oo Soomaalida isfahmaan oo waddanka barwaaqo loo soo jeediyo, markaas ayay noqon doontaa in meel walba shidaalka ku jiran lasoo saaro, macdantana laga faa'iidaysto, waxna la dhoofiyo, khayraadka Soomaaliya dib loo isticmaalo shidow.
Gooni, oo qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahay dowladihii cambaareeyey Qatar. Dadka Soomaaliyeed si weyn bay uga soo horjeesadeen baa la yidhi, oo waxay leeyihin baa la yidhi shaqa aan shaqeeyan bay gashay. Dowladda Soomaliya maxay kaga duwan tahay dalalka caalamka muslimiinta?
Walaa wax gooni kagama duwna, sababtoo fiiri, baasha way kala tahay. Shalay haddii ay u hiilisay Iiraan, maantana u hiilisay Qatar, qalad kuma laha, sababtoo baasha waa la kala sokeeyaa. Oo markii la yidhaahdo nimankan Shiice ahayn, Shiica waxay ka sokeeyaan gaalada kale ka sokeeyaan, gaalada markay iyo Yuhuudda, gaaladan kale markay ka sokeeyaan ayaga loo hiiliyey oo la taageeray. Hadday isla sunniga kusoo laabtaan oo suniyiinta ay duqeeyaanna, haddana suniyiinta laga hor imaana oo suniyiinta waa lala jiraa.
Leeyahay xigaad leedahay Soomaalida.
Soomaalida ha, marka waa inay taageertaa, sababto 21 dal oo muslimiina taageerto oo Soomaaliya ku jirto. Marka Soomaaliya wax taargad gooni oo saaran ma jiro. Iiraan inay ka hor imaadana waa sax. Mar walba meeshii ay wax ka raadinayso ayaa muhiimadda ah. Marka taageerada waa la kala leeyahay. Soomaaliya hadday taageertay waddamadan kale ee muslimiinta ay qayb ka noqotona way ku saxsan tahay. Shal hadday Iiraan taageertana way ku saxsan tahay. Mar walba baasha heer bay joogtaa, heerkaas ay joogtaana lala socda shido.
Waa mahadsan tahay. Jabuuti ayana cabsi baa ka jirtaa la yidhi.
Jabuuti cabsida ka jirta waxay tahay Xuutiyiinta Xuutiyiinta Yemana u dhaaranaya Jabuuti, Somaliland, Puntland.
Xuutiyiinta laga baqayaa.
Waxay yidhahdeen saddexdaasba taargada noo yihiin, inaan duqeynana laga yaaba haddii markaas wax isbedeli waayaan. Sababta waxay leeyihiin Berbera waxaa saldhig ka dhigi raba Maraykanka, Jabuuti waa saldhigooba ku leeyahay, meesha la yihahdo Somaliland, meesha la yihahdo Puntlandna waxaa ku xiran oo qalab ayaa lagu xiray oo lagu duqeynayo ama lagula soconayo duqeynta ka dhaceyso, maxaa la yihahda, Sudan, oo Dacmi Sariic iyo Cabdifatax Alburhani tiimkiisa isku dagaalayaan ayaa markaasi halkaas ka hagayaan. Marka waxay yidhahdeen saddexdaba taargada noo tahay, inaan duqeynana way u badan tahay. Oo markaasi si ay u kala horeeyaan, waxay sheegeen inay Puntland ugu dambeyn doonto, labada qole ugu horeysa la duqeyn doono ay noqon doonaan Jabuuti iyo nimanka la yihahda Berbera, inkastoon weli Maraykanka uusan saldhig ka dhigan, laakiin mar dhow ayuu rabaa inuu dego sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka taargetna wuu saaran yahay, waa arki doonaa Xuutiyiinta hadday duqeeyaan iyo hadday duqeyn waayaan shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Khiyaara, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.